Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan guddoomiyihii golaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo yidhi way iga taagan tahay oo waan iscasilayaa. Koox gaar u soo tashatay oo kursigaa u soo tashatay iyo hadalkii Buurmadow inaan wax ka idhaahdo, ka faallado ayaan doonaya. Aan bilaabe. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo in ka badan 20 sannadood iminka kursigaa ku fadhiyey, Somaliland way mahadisa. Waxaanan aaminsanahay in la tabi doono. Dadkeennu waxay wax ku qiimeeyaan qabiil, laakiin anigu kuma qiimeeye, qofkan qiimeeya. Haddii qofka aynu qiimeynayno oo qofka la xulanayo dee talaqabeenka ah ama haladayga ah ama aan laguu soo dhex marayn, waxba way nagama xumaadeen. Ee fursadda waxa siiyey qof walba oo talada laga ilaalin jiray inuu qabiil ku dhex dhuunto ama qabyaalad laynoo suureeyo. Oo adiga arkaya imika Buurmadow hadal qoraalkiisii, dee qabiil buu ka hadlayey. Nin qabiil u dan u hayana Buurmadow maaho, waynu ognahay. Waa ninkaas saddexda goor hadalladiisu isburinayaan, ee marle maxay Deni baan dhisaya, ee marle Xasan Sheekh baan dhisaya, ee marle Netanyahu baan carruurteeda u bixinayna, ee haddana iminkayna le la tashano Xamar oo Xasan Sheekh aynu daaqad u furno. Waa ninkaa foofku dee wado. Habar Jeclo uu danaynayo, Somaliland uu danaynayana ma jirto. Habar Jeclaana maalintii ay ku shiraysay Gar Adag shirkooda way ka ilaaliyeen, waa kii dul qoolaaliyay iyadoo isagoo udub u shaqaynaya. Maalintii laynagu tashanayay halkaa maxayday Laascaanood dagaalkeediina, ninka quree talada halkii lagu soo goostay lagu tashanayay Somaliland iyo Isaaqba fadhiyey buu ahaa, isagana markhaatigii isku furay oo uu dee markhaatiba uma baahna. Buurmadow horta wakaa. Arrintan Saleebaan maaha arrin fudud, waa tiir weyn buu ahaa. Ilaahay amriga ha u barakeeyey, de waa nool yahay hadduu dee shaqadii ka tegey. Tiraba laba goor baa dowladdii Muuse uu yidhi waan iga taagantahay, waan iska tegaya. Ina Biixi uu ku guntaday oo wuxuu ku yidhi maanta maalinta tegaysay maahee, maskaxdaadi kol hadday taam tahay inaad daalantay way muuqataaye, cid maanta aanu kugu bedelo garan mayno ee maanta hanaga tegi. Uu baryo dee taasuu ku joogu ku nagaaday labada goor uu tegilaaba. Dee waana nin daalay maanta 90kii dhowr iyo 90 buu taagan yahay da'diisu, laakiin nin wuxuu ahaa tiisa haysto oo ganacsato, qabiil, urur diimeed, cid kaloo muraad leh, xisbi mucaarida, xukuumad, nimay midina mari karto muu ahayn. Nin dalkana jecel, tiisana ku adag, cidina aanay soo dhex mari karin ayuu ahaa. Maanta laakiin waxaa ii muuqata in kooxi soo tashatay. Saacaddaa gurigiisi waa la fadhiyaa si warkaan helayo. Koox gaaraa tashatay oo u soo tashatay kursigaa ugu sarreeya dalka haddii la qabto in wax badan halkaa ugu suuro geli doonaan. Waana khatar aynu gallay baan anigu aaminsanahay. Kooxaha maanta khatarta aynugu ahna waynu garanaynaa, isu sheegi mayno. Ganacsatadu waa kow ayay ka tahay, urur diimeedyadu laba bay ka yihiin. Arrin waxaynu ku jirnaa maanta u baahan in layska ilaaliyo wax badan. Guddoomiyaha guurtidu in qabiil maanta u soo shiro oo yidhaahdaan annagaa leh iyo annaga nagu annaga abaal noogu celiya, sax maaha. Waa in laga fikiraa oo dadka Somaliland way ka dhaxaysaa taladu Somaliland iskaga timaadaa oo la yidhaha yaa inaga saaraya. Haddii laakiin kooxi soo tashato oy tira annagaa meeshaa dumaanayna nagu dhisaya abaal baanu lahayn, waxay nagu dhacayso dowlad la'aan iyo dal la'aan, meel dheerna waa laga dayi doonaa. Haddii qof lasoo dhex marsanayo wax laynoo sameeyo oo maxay aan kaalintaa ka dabaalan karin la yidhaha magac qabiil nagu siiya, siduu Buurmadow maanta u hadlayey, waa arrin khatarteeda leh. Buurmadow hal baan leeyahay, Habar Jeclana hal baan leeyahay, reer Somaliland iyo xukuumadda wada socdaan hal baan leeyahay. Buurmadow hal baan leeyoo, Habar Jeclana danteeda ma wadid oo anigaa ku sheegay inaan shirarkeeda lagugu yeedhin. Isaaq dantiisana ma wadid, Somaliland danteedana ma wadid, oo ninkaa toddobada goor isbedelayaa tahay. Adigu wixii kaa liitaad u warrami kartaa, laakiin inta ku fahansan ku dhegaysan mayso.
Buurmadow halkaasaan leeyahay. Habar Jeclana hal baan leeyahay. Ilma adeeraya, dalka waynu wada leenahay, inagoo wada leh oo uu inaga dhexeeyo ayaa shalay halkaa fadhiisateen. Waxaad tidhahdeen annagaa dastuurka beddelayna, idinkoo koox siyaasiyiina oo iska dhigaya dhexdhexaad ayaa odayaal salaadiina oo xisbiyahana noqday oo komishan noqday oo kuwii lahaa shalay tolay in Biixi dalka hawaa laga saaraya ee Ceel Afweyn ku soo shiray aa noqoteen. Markii horena waxay sheekahay dhigayseen oo ummadda tusayseen inaad dalka kala badbaadinaysaan oo daacad u tihiin, idinka oo xisbiyo kooxa oo ujeeddooyin leh.
Ergada dhexdhexaadinta ah ee beelaha bariga Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray sidii ay xal waara uga gaadhi lahaayeen khilaafaadka ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen go'aanno. Ka hor go'aannada intaanay soo saarin waxyaabihii ay u cuskadeen go'aannadaasi ayaa iyagoo go'aannadaasi ku dhawaaqaya, iyagoona go'aannada ay ka mid yihiin in la isa saaro doorashooyinka madaxweynaha iyo xisbiyada iyo go'aanno kale oo tiro badan. Waxaa halkaasi ka akhriyey afhayeenka guud ee beelaha bariga Burco, Cabdilaahi Yuusuf Suleymaan Gubadle.
Markaannu aragnay xaaladda siyaasadeed iyo xasilooni la'aanta maanta ka jirta meelo ka mid ah gobollada Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay in la helo nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Laba, markaannu ku qanacnay in khilaafka jira uu salka ku hayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Saddex, markaannu aragnay tabashada xisbiyada mucaaradka ee ah inay xaq u lahaayeen laba kal doorasho muddada 10-ka sano ah ee ay liisanka xisbinimo haysteen. Afar, markaannu ku qanacnay inay dalka culays dhaqaale ku tahay in laba doorasho oo kala dambeeya sannad keliya ka qabsoonto. Shan, markaannu ku qanacnay inay suurtagal tahay in mar keliya la wada qaban karo laba doorasho.
Maalinta anigu waan ka hadlay, waa ay dhibsanayseen, odayaal buu caayaabaa lahaydeen, maan caytamayn, wixii jiruun baan sheegayay, wixii jira ayuun baan sheegayo. 100 sir baan fashiliyey oo wixii lagu shirayey ka fashiliyey. Waxaana iga ahayd wixii aan wada lahayn baan dee ilaashanayay, cid gaara weerar kumaan hayn, cid aan waxu diidanayna ma jirin. Marka laga soo hadlinayey Faysal Cabdi Bootaan, dee Faysal Cabdi Bootaan rag iga xiga oo iga dhow oo iga habeen dhow baa ka soo hadlinayey, laakiin kuwa inaan ugu lexjeclo badnaa ayaanan ugu aaminsan oo intaan ka naxayey aanay ka naxay. Aan ku noqda mawduuca. Somaliland iyadoo beela ah ayaa tidhaahdeen annagoo beela ayaanu dastuurka bedelaynaa oonu doorashooyinka saaraynaa oo aan dabadaya la hadli karin. Saxna may ahayn. Haddii ay idinka dhab taho ka naxaysaan dadka iyo dalka, dee beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandta kaleba dee intaa u yeedhataan odayaashooda ayaa odhan leh war maxaynu yeelnaa ee amar dhakada kagamaydaan keenteen idinku. Way dhacday, waa laydinka aqbalay. Maanta libaax laba raqood laydinkama wada kiciye, laydinka aqbali maayo. Nimay ganacsadaha ilmaadeer ruma yihiin baanu idiin keenaynaa oo aan ku soo tashanay nagu dhisa. Laydinka aqbali maayo. Shalay baa laydinka aqbalay, maanta laydinka aqbali maayo. Sax maaha ayaanu leenahay. Runta inta laysu sheegaana waa kamarays runta. Laydinka aqbali maayo, dalka waynu wada leenahay.
Ama cid waliba waa inay dhinaceeda ka dabcisaa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa, si wadajirana loo taageeraa. Wixii qodobo aynu gaadhnay ee aanu xal moodnay oonu is leenahay mushkiladda imika taagan waa lagu fardaamin karaa, mustaqbalkana waxbay tari karaan. Waxaa qodobadeeda inoo akhriyi doona Master Cabdirashiid Habshiil.
Annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda, waxaanu la tashanay khubaro sharciyaqaana ah, shirar badanna waanu yeelannay. Waxaa noo soo baxday in arrinta laysku hayaa ay tahay mid sharci. Haddaba annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in golayaasha sharciga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale ay yimaado, waxaanu garannay inaanu talooyinkan u soo jeedinno golayaasha sharci dejinta.
Qodobka koowaad, in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka labaad, in la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada.
Haddaad dalka ka naxaysaan, dee ma hadalladaasi kama yimaadeen, sidaana kumaydaan tashateen baan leeyahay. Taa libaax laba raqood lagama wada kiciyee, hala imanina taa. Shalayba markii ina Sheekh Madar uu ka tegey, dee Habara walmay odhan waa marka iyaga iyo nasiiya iyo annagaa leh, dee may odhan, halkaasay ka baxday. Saleebaan baa dhowr iyo labaatankaa sanood fadhiyey. Maanta in la yidhaahdo annaga oo reer hebel oo abaal sheeganayna oo dowladdan dhisnay ayaa haddii Alla kuu roon yahay abaalkii aanu ku doonaynaa, tala saxa maaha. Qofka la dooranayo qof dalkaa lagu aamino ayaa la doonayaa oo ka dabaalan kara oo kaalintii Saleymaan buuxin kara. Maaha sax arrinkaas. Haddii shalay laydinka aqbalay taladiinnii, maalin walba inaad gaar idinku u soo shirtaan oo tirahdaan taayaanu dadka ku qasbaynaa, sax maaha. Haddii abaal la galayna, abaal Gadabuursaa galay aan waxba ku doorsan, waxba ku bedelin. Abaalka uu Buurmadow sheegayo, dee Kaahna waxaa soo saaray Salaxley iyo Hargeysuu ka helay codkii Garxajis oo ku soo baxay. Waxbaa la kala bedeshay. Xersiyoo jooga wax la kala bedeshay, oo Maxamuud wax lagaga bedeshay, oo dhiil lala galay, wax kala bedelashahayd. Kuwa maanta abaalka lihi waa Gadabuursiyey boqolkiiba dhowr iyo 80 u codeeyey dowladda. Wax alaaliya waxay ku faa'iideen aani jirin. Dalkana inala leh waxna tirsanaya. Marka Habar Jecloy, odayaasha shirayow, ganacsatada shiraysaay, war dalka waynu wadalina, dib u fadhiista ayaan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay iyo xukuumadda, war arrintaa aynu isaga nimaadno. War arrin fudud maaha. War cadow baynu leenahay. War dhagaha laynoogama duweyn markii lalahaa hala dhex galo golayaashooda iyo guurtidooda. War yaadhaheen, war maalintii dhoweetay golaha wakiilada arrintii ka dhacday wayna ogeynee, xeerkii madaxweynuhu soo baasgareeyey ee uu keenay golaha in madaxweyne lagaga dhex adkaaday golihii wakiilada oo ganacsata kaga dhex adkaaday waynu arkayna. Warba bakhaar ganacsata leeda inaynu noqonnaa baa la doonaya marka guurtiisana gacanta loo geliyo. War arrinta aynu isaga nimaadno. War haddii maanta qolo la leeyahay abaal bay gashatay ama lagu maslaxayo, Gadabuursi baa xaq u leh, dalkana inala leh, waxna tirsanaya, abaalkay sheegayaanna gashaday. Arrintaasi midaynu isaga nimaadno ha noqoto. Aniga ra'yigayga se Gadabuursi baan number one. Weliba Daahir Yaal malayna riyina yeeli maayee, ina Sheekh Cali ayaan leh oo aan ku ogahay Somalilaannimadu qanjaa joogto, urur diimeedna aanu ku shaqaysan karin, oo hadduu doono inooga dhex shallaadaya meesha, yaa xabiib salaam calayka salawaat ayaynu u baahanay. Dee hadduu isagu dhisu ina yeelayo oo damiirkiisa aan ogayo dadnimadiisa. Haddii iidoor ay noqoto na Arab Sheekh Isxaaq cid kaga horraysa ma jirto. Saddexdaa reeree waaweyn intay saraynayaan, dee markhaatin buu ka yuu daawanaya. Dalkana waa inala leeyihi. Waxaan leeyahay ha laysaga yimaado taladaasi, tala meel qola kusoo tashata gaari yay noqonin. Dalka waynu wada leenahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay arrinta aad looga fiirsado. Saleebaan hadduu iscasilo, ku-xigeenku meeshaa sii buuxiyo, talana aan isugu nimaadno, talana aan isugu nimaadno. Haddii kale ciriqa halkaa gala iyo laaxinka halkaa gala wuxuu noqon doonaa mid laga saari kari waayo. Allaahuma ballaqtu.